Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Ubaxle Media oo idinkala hadlaya bartamaha magaalada Birmingham. Daawadayaal, maanta waa Jimce, waana 14-ka Ramadaan sannadka 1446, sidoo kalena waa 14-ka Maarij 2025. Walaalaha qiimaha iyo qaayaha badan oo meelaad igala socotaanba, waxa aan jecelahay inaan halkan idinkala socodsiiyo dadkii reer Somaliland oo dantoodii laga laaluushayo oo jihadii laga lumiyey oo wareer iyo jaahwareer ku jira, maalin walbana la doonayo in dantooda lacag lagaga iibsado. Waxay isku cilkaambiyayaan oo ay aad iyo aad uga calooliyoobayaan wakhtigii kaambeynka sidii codkooda looga iibsaday, ee iyagana dhalanteed isbeddel iyo wax waxaan ka duwanoo wanaagsan baannu idiin qaban doonnaa lagu khalday. Maantana ay qarannimadoodii meelay kaga warramaan ay la'yihiin, dantoodii iyo dalkoodii oo dhanna ay waayeen. Haddaba taa oo weli sii socota ayaa weli la rabaa in dantoodii iyo difaaciddii qarankooda iyo difaaciddii deegaankooda mar kale laga laalusho oo lacag lagula dhex wareegaya. Horta reer Somaliland waxaanu leenahay, walaalayaal, maanta waayo arag baa ka tihiin. Qofka muwaadinka ah ee Somaliland u damqanaya, sida Faysal Cali Waraabuu yidhaahdaa, anigu shilin lacaga ma hayee haddaan dantiinna ahay i doorta. Laakiin adduunka intuu lacag ka soo qaato dantiinna idinkama laaluusho. Maanta doorasho dhalanteed ah iyo isbeddel dhalanteed ah oo beenbeena oo qarankiinna lagu iibinayo ayaa billions dollar laydinku kharash gareeyey. Maantana aad qarannimadiinnii ka faramadhan tihiin oo aad doondoon ugu jirtaan oo min bari ilaa galbeed Somaliland qaylinaysaa. Wakhtigan waxaa u baahan tihiin inaad wax walba si taxaddar leh uga feejignaataan. Waxaannu ka xunnahay kuwa fayskii hore lagu khalday ee lacag la dhex geeyey ee dantoodii laga iibsaday iyo difaacii qarannimadooda, ee maanta hubkoodii iyo gaadiidkoodii iyo ciidankoodii ay deegaankooda iyo qarankoodaba ku difaacayeen ka faramadhan. Waa u tacsiyadaynaynaa, waayo aragnimona waa u tahay. Waxaan u mahadnaqaynaa kuwa SSB iyo G36 ee maanta waxoodii ku fara adeygay. Waxaannu warka ku haynaa in ciidamadii G36 ay bariga foge Sanaag, magaalada Ceerigaabo, meel 76 kilomitir u jirta oo xagga bariga ay ku urursadeen gaadiidkoodii iyo hubkoodii, markay arkeen xukuumad khiyaamo iyo laaluush kula dhex wareegaysa oo doonaysa intay hubka ka dhigto inay cadowga ku soo dayso. Dhinacan kalena SSB waxaannu ognahay inay sii xoojiyeen furimo difaacoodii iyo ciidankoodii. Maalin walbana aad aragtaan gaadhi cusub oo la buufinayo oo SSB lagu buufinayo si uu deegaanka iyo dalkaba difaac uga galo. Walaalayaal, waxaa idinku dhex jira kooxo munaafiqiina, waxaa idinku dhex jira kuwo inay qarannimadidinna idinka iibsadaan doonaya, waxaa idinku dhex jira kuwo cadowga u adeega. Qarannimadii baynu maanta la'nahay oo doondoon ugu jirnaa. Yaana idiin raacin inaad deegaankiinna doondoontaan. Walaalayaal, xaqiiqdu waa taas. Haddaad aragto qof laaluus la ordaya, haddaad aragto qof dantaada inuu kaa iibsado oo kaa laaluusho doonaya, adna caqligaaga iyo maskaxdaadu caayaya, wuxuu kaa dhigayaa jaahil dantiisa iyo qarankiisa iyo jiritaankiisa iyo deegaankiisa laga iibsan karo. Berrina wuxuu ku odhanayaa carruurtaada iyo xaaskaaga iga iibi, hadduu kugula dhiirrado waxa noocaasa. Laakiin waa inuu fikir saliima kuu soo bandhigaa, ku yidhaahdaa, war sidaa iyo saasaannu dan u aragnaaye, ma kuula muuqataa? Markaad isla afgarataanna aad isla yeeshaan. Aan ahayn waa inuu kuu dawladeeyaa, yidhahda xoog baan kuu sheeganayaa iyo itaalo khasab baan wax kugu samaynaya. Laakiin inuu ku yidhaahdo Marba maxaa la yidhaha dhuuni qaate xaafaddaada intuu kuu soo isticmaalo lacag kugu soo dhiibo, damiirkaagu dullaynayaa, dadnimadaaduu dullaynayaa. Waxaad ku dambaynaysaa inaad maalinba shalfad gurigaaga ka mida iibiso, kadibna aad carruurtaada iibiso, kadibna aad xaaskaaga iibiso. Mar haddii damiirkaagu halkaa gaadho oo dantaada lagaa laaluso. Waxaan leeyahay walaalayaal, qarannimada iyo deegaankood ilaashataan waa arrinta ugu muhiimsan oo qof bini aadani uu ilaashado. Jiritaankaaga iyo waddaniyadaada markaad ilaashato ayaad hore u socon kartaa, dal yeelan kartaa, qaran yeelan kartaa, carruurtaada wax baran kartaa, dawlad yeelan kartaa, askari ku difaaca yeelan kartaa, wanaag iyo sharaf yeelan kartaa. Haddiise qarannimadaadii lagaa iibsado, lagu yidhaha qarannimadaadii cadow baan u geynayaa, iga iibi, berri waxaad ku dambaynaysaa mid bilaa qaran ah, mid bilaa dawlad ah, mid bilaa dal ah, mid bilaa deegaan ah, dabeetana dadnimada inta ku hadhay laga iibsado oo carruurtiisa iyo reerkiisa laga iibsado. Ka feejignaadaannu idin leenahay. Wax kasta oo dan aad u aragtaan si saareexaalaha laydinku soo bandhigo. Haddaad dantiinna u aragtaan oo ta qarankiinna u aragtaan oo ta deegaankiinna u aragtaan oo ta carruurtiinna u aragtaan oo ta mustaqbalkiinna u aragtaan, ku raaca idinkoon $1 ka qaadanin. Laakiin inta lacag laydinkula wareegaalaysanayo, ogaada waxaa laydinka iibsanaya waa damiirkiinni iyo dadnimadiinni iyo qarannimadiinni. Waxaana loo wadaa cadow shisheeye oo la rabaa inuu idinka adeegto. Waxaan idinkula talinaynaa walaalayaal, mar walba inaa ahaataan kuwo feejig oo dantoodu ay kala weyn tahay wax kasta. Mar kasta waxaa ogaataan inaad noqotaan kuwo aan laga iibsanin dadnimadooda iyo damiirkooda, si aan berrita lagugu soo hunguraynin carruurtaada iga iibi. Walaalayaal, anugu waxaan ahay musharax golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland doorashada soo socota haddii Ilahay ka dhigo. Waxaana halka ka sii shaacinayaa inaanan qofna $1 siin doonin oo odhan doonin ii codee, laakiin aan idiin soo bandhigi doono sida aan deegaankiinna waxa ka dayacan ugu qaban doono, sida aan qarannimada u ilaalin doono, sida aan dawladnimada u ilaalin doono, sida aan karaamada iyo sharafta Jamhuuriyadda Somaliland u ilaalin doono ayaan idiin soo bandhigayaa. Haddaad dantiinna iga dhex aragtaan walaalayaal, doorta. Haddaa iga arki weydaana waxaad igu tidhaahdaan ku dooran mayno. Laakiin waxaan ballan qaadayaa inaanan damiirkiinna iibsanaynin, inaanan codkiinna iibsanaynin, inaanan sharaftiinna iibsanaynin. Aan ra'yi iyo aqoon iyo aragti idiin soo bandhigi doono. Haddaad igu garataanna igu doorta, haddaad igu garan weydaanna erya wax tiraadaan kuma dooranayno. Inta dantiinna laydinka iibsanayo, inta codkiinna laydinka iibsanayo, damiir ma lihidin oo dadnimo ma lihidin oo maxaa la yidhahdaa qof shakhsiyad ma lihidin oo choice ma lihid oo berrita lama xisaabtami kartid kii aad codka siisay, waayo waxa kugu filan waad iga iibisay. Midkaan idinkala dardaarmayaa walaalayaal waxa weeye, shaqooyinka socda wixii activity kharash ay u baahan tahay qofku ha la baxo, laakiin in dadnimadaada iyo damiirkaaga lagaa iibsado, lagu yidhaahdo naga iibi, adna wax ma tihid, isna berrita agtaada agtiisa waxba kama noqonaysa. Intuu kaa iibsado ayuu berrita ku odhanaya codka waad iga iibsay. Waxaan halkan iyadana farriin uga dirayaa dhammaan xisbiyada qaranka. Waxaan kula dardaarmayaa doorashadii ugu dambaysay ee dhacday 2021 ee golayaasha wakiillada iyo deegaanka lagu soo doortay waxay ahayd tii ugu liidatay, oo ahayd in xisbigu xataa uu qofka booska ka iibinayay, dabeetana markuu qofkii ku soo baxo uu halkaa ka baxayo danihiisa raacanayay. Maantana xisbigii uu qofku magaciisa ku soo baxay uu ka faramadhan yahay oo qof waliba iska daaqtegay. Si aanay taasi u dhicin, musharaxa aad soo xulanaysaan xisbinimo ku soo xusha. Oday beeleed ha u xil saarina, deegaan ha u xil saarina, caaqil ha u xil saarina. Intaad xulataan waxaad tidhahdaan deegaan hebel intaas oo qof oo muwaadiniina oo Somalilandera oo qarannimada ku adag oo xisbinimada ku adag oo mabda'a siyaasiga xisbiga ku adag ayaannu ka soo xulanno nooga sharaxan. Hadday doonaan isku jilib ha ahaadaan. Midhkaasaan idinkula dardaarmaya. Oday koofiyad baclaa meesha ka saara. Oday maxaa la yidhahdaa dilaalaya ka idinka dhex dilaalaya meesha ka saara. Shakhsi inuu xisbiga magaciisa intuu ku soo baxo berrita halkaa ka baxa meesha ka saara. Mabda'a iyo xisbinimaduna ha shaqayso, caqliga iyo garaadkuna ha shaqeeyo. Maalin walba wax kharriban oo ummaddani ay dib ugu socoto oo qabaa'ilkii iyo xumaantii dib ugu celinaya baa socda, haddana waa daawanaysaan, kumana waaya aragtaan. Aniga haddii doorashadayda iyo musharaxnimadayda ku xidhnaato oday hebel ha ku soo ansixiyo, Iyo maxaa la yidhahdaa, xaafid hiblaayaha ku soo ansixiso kuma jiro. Waxaan rabaa in mabda'ayga siyaasiga ah iyo xisbinimadayda iyo aragtidayda Somaliland aan ku adagahay xisbiga aan ka sharxanay uu igu xusho, kadibna anay ii taallaa sida aan halka constituencyga aan ka sharaxanahay aan cod uga samaysto. Qof walbana intaasaan kula talinaya. Waxaan leeyahay, marka hore musharaxnimadaada xisbinimo xisbigaaga ka soo dhammayso. Markaad soo dhammaysatana constituency ma kare ah halkii lagaa soo dooranayey aayaroo dhalatay adigu codka ka samayso. Sidaasay ku qurux badan tahay, sidaasay ku sharaf badan tahay. Inta aynu kiishash lacaga la ordayno, qarannimadeennana berrita inaynu iibino sidaa xisbiga Waddani maanta u iibiyey ee taariikhda madow inoo geliyey ee nolosheenna waxayna soo maray kaambayn noocaas ahoo qarannimada lagu iibsanaya, dadka codkooda lagu iibsanaya aanay hore inoo soo marin. Maantana aynu ogaannay marka qarannimadaada lagaa iibsado halkaad ku dambaynayso, taasoo kale inoo dambaynaysa haddaynaan waxaa ka waantoobin. Xukuumadda mar kale waxaan leeyahay, ummaddan ku mamtay xoolaha ummadda ee aad marba intaad lacag u dhiibaysaan dadka u diraysaan ee maalin walba cabashadooda noo imanaysa ee saacaddaa saacad ka hor Qorolugud laygala hadlaya lalahaa laaluush kuwa sidaad ummadda ku dhex jira, waar ka daayo ummadda wax ay u dan u ah intaad u sheegtaan, waxaad ku tiraan waxa iyo waxaasaanu idin haynaa. Lacagtana la ordaysaan laaluushka ana xaafadaha baktiya iyo ummadda baktiyaysa iyo deegaamada lagu baktiyayo maanta aan Ramadaantaa waxay ku soomaan haysanin u qaybiyo sadaqa uga dhiga. Intaad iimaan laawe dilaalahoo ummaddiisa iyo dhiiggiisa iyo xukuumaddiisa kala dhex dilaalaya intaad lacag u dhiibtaan odhanaysaan odhada dadkaagii damiirka iyo dadnimada ka soo iibsa ku odhanaysaan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, walaalayaal, waa maalin Jimco ah, inoo duceeya Ilaahay inuu mid xun oo kasta inaga qabto. Waa ogtihiin qaar badan oo meelaha ka qaylin jiray oo qarankan khiyaameeyey ayaa maanta dhakhaatiirta ku wada jira. Dulmigay ummadda ka galeen iyo kitaabkii ay ku dhaarteen ayaa kulli wada qabanaya. Mid kastana waxaad arkaysoon isagoo ka qoomamayn doona waxa uu qarankan iyo shacabkan u geystay u khiyaameeyey. Saacad kastana waxay inoogu ducaysaan inaynu ahaano kuwo hore u socda, sharaf iyo karaamo qarannimadooda ku ilaashada, qofka xunna inuu Ilaahay ka qabto mar walba ku ducaysta. Walaalayaal, maanta oo Jimco ah, 14-ka bisha Ramadaan sannadka 1446, 14-ka Maarij 2025, waa Ubaxle Media 24 oo idinkala hadlaya bartamaha magaalada Birmingham. Mar kale hawada intaynu ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha.